الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. Inagoo kusoo jirnay zako, baabu fadli sadaqati, sadaqada fadligeeda lagu sadaqaysto, waxsiinta la siiyo, calaa wajhi sadaqati, zakada iyo sadaqadii kaleba way soo geli labaduba. Cala zawji, zawjka laftiisa ay gabadha ku sadaqaysato, ninkeedii iyo wala qaariba, aqaaribta, dadka kuu dhow inaad sadaqada la siin karo oo gabadhu ay zawjka zawjada siin karto, zawjkeeda ay sadaqada siin karto, zakada siin karto, fadliga ay leedahay iyo aqaaribta kuu dhow ee kolkaa nafaqadoodu ayna kugu waajibin. Ilan aqaaribtu waa laba qayboodoo qayb zako aqaaribta barhkeed waxaa kugu waajibay inaad wax siiso oo nafaqayso, sida aabbaha oo kale iyo hooyada oo kale iyo carruurtaada oo kale iyo iyeyda oo kale iyo dadka qaaribtaada ama usuusha ama furuucda midkay doona ha noqoto. Labadaa qaybood hadday faqiirnimo ku dhacdo, waxaa la siinaya adiga laftaada nafaqayna, maalkay kula leeyihiin. Kuwaa zaka siin mayside, kolkay maalkooda kolkay faqiirtoobaan adaa nafaqaynaya. Dee ruuxaad nafaqaynaysana zake waaba hani baa la leeyahay, waaba hani. Saa daraaddeed dadka aqaaribta marka waxaa loo kala qaaday dad nafaqadooda adiga ay kugu waajibtay, dayna kugu waajibin. Hataa gabadhaada hadduu nin qabo oo faqiir, ninkuna faqiir yahay, waa la siin karaa. Gabadha hadduu nin qabo, ninkuna faqiir yahay, waa la siin karaa, ninkana waa la siin karaa, gabadhana waa la siin karaa. Ile nafaqadeediibaa adiga kaa leexatay oo ninkay ku leexatay. Ruuxayna nafaqadiisu kugu waajibin gabadhaadiina Allah ka yeelay oo ninkeedii dee ninba ile nafaqada nin bay ku leedahay, waad siin kartaa sadaqada, zakada waad siin kartaa. Inankaaga uu yani kolkaa muxuu ahaa caruurtaada, laakiin nafaqadooda haddii ay ninku faqiir yahay ma siin karaysa, wuxuu adigu kugu waajibi. Aqaaribta marka dadka kugu dhowey nafaqadooda kugu waajibin bay noqonaysaa. Zawjkana gabadhaa siinaysa dee, laakiin isagu zawjada ma siinayo, zawjku zawjada ma siinayo nafaqadeedu haddayna nafaqadeedu ku waajib, haddii nafaqadeedu isagay ku waajibaysaa. Marka saa daraaddeed isagu ma siinayo zawjada ee uu nafaqaynayaa. Can Zaynaba waxaa laga wariyey, imraati Cabdillaahi bni Mascuud, gabadhaa waxaa laga wariyey, qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala alla alay salam, nabigu wuxuu yihi: laa tasadaqana, waan sadaqaysanayaa, yaa macshara almasaa'i tasadaqnaha. Nabigaa yihi, qaala rasuulullahi: tasadaqna yaa macshara nisaa'i, sadaqaysta dumarkiio, jamaca dumarkoo. Macshar waxaa looga jeedaa jamaaca, almacshar macnaahu aljamaaca, jamaacata nisaa, jamaacata nisaa wey. Walow min xuliyikunna Allah ka yeelo, dahabkiinaba Allah ka yeelin oo gabadh waliba ha sadaqaysta, nabigaa yidhi. Qaalad waxay tidhi: farajactu, waan u noqday, ilaa Cabdillahi Mascuud baan u tegay, waa ninkeedii oo faqultu waxaan idhi: innaka adigu rajulun baa tahay khafiifu daatilyadi, gacantiisu wixii ay haysata uu yar yahay, gacantu wixii ay haysato. Daatida waxaa looga jeedaa khafiifu daatilyadi ay saaxibatulyadi, gacantiisu wixii ay muxuu ahaa ay haysato, gacantaadu waxay haysato way yar tahay, macnaa xoole malihi. Wa ina rasuula Allahi sal slam qad amaranaa, wuxuuna amray, bisadaqati, sadaqada haddaan dumarkeennahay. Faati u tag, fas'alhu, weydii nabiga inaa adiga ku siin kariyo in kale. Fain kaana daalika, siinta adiga aan ku siinayo, yujiibu, hadduu nagaga gudayo, canii aniga wixii laygu lahaa xuquuq ahaa, ucdika, waan ku siin. Yani fain kaana dalika yujiiu canii fadaaka falamru waadix, waan ku siin. Wailaa hadduuna iga gudaynin, saraftuhaa, waan u leexin sadaqada, ilaa gayrikum, dad kale aan u leexinaya. Qaalad waxay tihi, waqaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi, wuu xishooday Cabdullahi bin Mascuud, wuxuu yihi: balti itii anta, adigu u tag, adaa igaga fiicane, islaantaydii sika ma ka qaadan karaa ama sadaqa ma ka qaadan karaa ma odhan karee, ee adigu tagoo u sheeg buu ku yiri. Caqli fiican buu la yimid, waa caalimta Cabdullahi bin Mascuud, waa ninka caalimka ah oo laf yaraa baa la yidhaha, inta badan aad dadka u laf yar buu ahaa oo tabar daran xagga iimaankiisa, laakiin wax ka weyni ma jirin baa la yidhi. Adigu tag buu ku yidhi. Qaalad waxay tiri: fandalaqtu, waan tagay, faidan imra'atun baan arkay oo min alansaari, xaala kownihaa bibaabi rasuulillaahi ku sugan tahay sala alla alay salam. Xaajatii, xaal xaajadeeda danta ay u rabta nabigana, xaajatu xaajatiina xaajatuhaa isku mid baanu nahay. Iyaduna waxa weeye waxay isleedahay ninkaadii oo ninkeedii oo faqiira Unba iyaduna fadwo doonaysaa, fadway doonaysa nabigana inuu u sheego wax. Xaajatii xaajatuha ka xaajatiha. Qaalad waxay tidhi wakaana rasuulullahi, nabiguna wuxuu sal slam qad ulqiyat kii lagu tuuray calayhi isaga almahaabatu, haybo looma tegi karaynin oo nina intuu haybada Ilaahay siiye dadka nabigu uu soo dhoweynayay, laakiin dee nin waliba inuu u galo uu diidi jiray oo haybadaa ku badnayd nabiga, ama isagaaba ka haybaysanaya dadka oo inuu dadka u soo baxo uu ka yara xishoon jiray, dadkuna way ka haybaysan jireen, labada dhanba way ka iman kartaa. Qaalad waxay tihi fakharaja calaynaa Bilaalun baa nagu soo baxay, faqulnaa lahu waxaan ku nidhi iti rasuulalahi, annagu aanu ka baqanin, nabiga u tag, faakbirhu u warran anna imra'atayna, laba xaas, laba gabdhood yaa bilbaabi bay ku sugan yihiin, labadaasoo yas'alaanika adiga wax ku weydiinaya. Su-aasha loogama jeedo su'aalulcilmi weeye tani. Atujzi'u ma gudaysaa asadaqatu, sadaqadu bay ku weydiinayaan. Haadihi hiya su'aal. Su-aashu waxaa weeye atujzi'u ma gudaysaa asadaqatu sadaqa canhumaa, iyaga sadaqadu ma ka bixi zakadu ama sadaqada kaleba, calaa aswaajihima hadday xaas reer muxuaha ninka raggooda ku sadaqaystaan, wa calaa itaamin agoon inay ku sadaqaystaan, gabadha kale malaha agoon yaa u doonaysay oo fii xujuurihimaa dhabtooda ku sugan, agoon kale oo ama dad kale dhalay ama iyaduba ama yacni gabadha kale al agoon laga yaaba inay haysatay, markaasaa daraaddeed baa agoonta loo soo gelinayaa. Agoon yacni ruux kale agoon haddii ay gacanta aanu agoon ku hayno zakadii ma siin karna agoontanada. Walaa tukhbir ha u warramin man hun man naxnu, dadkaanu nahayna ha u sheegin. Qaala waxay qaalad gabadha waxay tidhi fadakhala Bilaalu, Bilaal baa nabiga u galay, fasa'alahu weydiiyey. Qaala lahu wuxuu ku yidhi nabigu inuu wax dadka ogaado, ruuxas cilmiga ka qaadi inuu ogaado nabigu jecla sidiisaba, ibhaamkana ma ogola, maxaa yeele dadka loo fadwoonayo inaad ogaataa fiican xaaladooda iyose yihiin magacooda. Man humaa? Bilaal muu qarin karaa kolkaas? Faqaaluu wuxuu yidhi imra'atun weeye min alansaari wa Zaynabu, gabadha ansaarta ka mida, gabadha kale ansaara iyo wa Zaynabu Zaynabu. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sii caddeeyey ayu zayaanibi, zayaanibta waa mideede, Zaynabo badan baa magaalada joogtay. Faqaala wuxuu yidhi imra'atu Cabdillaah, Cabdillahi Mascuud xaaskiisa weeye. Faqaala nabigu wuxuu yidhi lahumaa labada gabdhood ajraani, laba ajri bay leeyihiin, ajrulqaraabati qaraabada ay wax siinayaan ajrigeedii, wa ajru sadaqati sadaqada ajrigeedii. Muttafaqun calayh. Waa loo baneeyey inay siiyaan kolka zawjkeedii inay ku sadaqatay. Qolada culimada barkood waxay yidhihin sadaqadani sida imaamkaniba odhan doono, sheekha kitaabkan alifay wuxuu odhan doona sadaqadani waa sadaqa sunno ah, waa inoo bannaan tahay marka carruurta in la siiyo, dee carruurta iyo kolkaasaa daraaddeed baa loo siinayaa. Oo waxay halkaa u leeyihiin sidaa gabadhu haddii ay maal leedahay carruurteeduna ay fuqara tahay, dee inay nafaqaysaa waajib bay ku tahayba, dadkay nafaqaynaysay ku jiraanba carruurta, see kolka zake loo siin baa meesha ku jirtaa. Marka sadaqadani sadaqadii sunnaha ahayd kolka ha noqota bay leeyihiin. Xagga ragga hadday noqoto, ninka way siin kartaa gabadhu maal way siin kartaa oo inay zakada siisay, leanna isaga nafaqadiisu isaga gabadha kuma waajibin, isaga un baan zawjadiisa siin karin, zawjadu way siin kartaa ninkeeda zakada way siin kartaa. Zakada marka dambe iyada unbuu siin doonaa, leanna nafaqada ku waajibaysa unbuu ku bixin doonaa. Taana la odhan mahayo zakada iyadu siisay buu haddana ku nafaqayn iyadii, waxba dhib ma leh. Qad balagad maxillahaa, halkay gaadhay bay markaa gaadhay zakadii la sheegayey. Saa daraaddeed xagga kolka laga eego aytaamta iyo carruurta, gabadhu hadday maal leedahay ninkuna uusan maal lahayn, gabadha unbay iyada hadday maal leedahay sadaqadu carruurteeda iyadaa nafaqay waajib bay ku tahay, sadaqatulqaraaba iyadaa dhashay leen, ila ninka keliya ma ahe iyaduna nafaqada way siinaysaa. Xaggaa markaa daba laga eego zake ma noqonaysa baa laleeyahay, zake lama siinayo carruurta, carruurta zake lama siinayo ee ninka waa la siinayaa. Muttafaqun calayhi. Wa lafdu lbukhaariyi waxaa weeye yujii ma gudaya canii aniga an unfiqa calaa zawjii, zawjkayga inaan siiyo, zawjka inaan ninka zawjkayga zakada siiyo, wa calaa aytaamin oo fii xajri, agoon kolka kale ka dhig, agoon kale oo kolka anigu aan hayo oo dad kale yacni aabbahood uu dhintay inaan siiyo ma iga gudi? Nacam weeye taasi. Agoontaasina marka qaraabay noqon, ilaan gabadhu waxay tiri agoon aan dhalay mayna odhanina, agoon oo fii xajri aniga dhabtayda joogta. Hadday iyadu dhashay nafaqadu agoonta lafteeda iyaday ku waajibaysaa, haddii agoon ay haysan wuu ku waajibiya qaraabada. Saa daraaddeed bu kolkii hore wuxuu ina soo yidhi tarjamada fadlu sadaqati cala zawji walaqaarib. Aqaaribtaasi marka ila la odhan maayo gabadhu carruurtay dhashay qaraabay yihiin maa la odhan karaa?
Lama odhan karo. Qaraabadu waa dadka aadan adigu dhalin, aan ku dhalinba qaraabo. Qaraabo ma aha dadka ku dhalay. Aabbaha dee qaraabo imanka la odhan maayo, wuu yahay, laakiin dee qaraabo wuu kasii dhow yahayba. Carruurta dhashayna qaraabo ma aha. Qaraabadu waa dadka kale ee kuu dhow ama dhaxalka aad isdhaxashayna isdhaxlinbe, taasaa qaraabo la odhan. Ama carruurtaad dhashay waa dhashay dee, kuwaasi waa asalkaagi ama waa faracaagi wixii ku dhalay. Wacalaa itaami fi xajri. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah llahu tacaala bacda an saaqa hada alxadiid: wa hada arrinkani cinda aksari ahli lcilmi sadaqadani fii sadaqati tadawuci weeye. Intahaa. Sadaqada wuxuu ka dhigay sadaqadani tii sunnadeed buu ka dhigay. Waddaahiru sidaas, laakiin daahirka Shawkaani wuxuu leeyahy annahu yajuuzu lizawjati, zawjada waxaa u bannaan sarfu zakaatiha, zakadeeda inay siisa ilaa zawjiha, zawjkeeda. Wa amaa awalan, xagga hore haddaynu eegno daliilka hore, falicadami lmaanici min dalika. Waman qaala, ninka yidhi laa yajuusu, ma bannaano oo zawjadu ninkeeda ma siin karta zakada, facalayhi daliilu, daliil baa korkiisa in low daliil keenaa la dooni. Wa amaa haaniyan, haddaynu xagga dambe usoo noqonno, falianna tarka istifsaalihi, nabigu su-aasha gabadhii muuna tafsiil weydiinin lahaa, iyada una weydiinin, yunazalu bimansilati alcumuum. Falamaa lam yastafsilhaa, kol hadduuna nabigu masaladii waxba weydiinin, can sadaqati hal hiya tatawucun awaajibun am laa, fakaannahu qaala yujiiu canka fardan kaana aw tatawucan. Waqad ikhtulifa fi zawji hal yajuuzu lahu, zawjku isagu ma u bannaan yahay an yadfaca zakaatahu, zakadiisa, ilaa zawjatihi? Ninku zakadiisa zawjadiisa ma siin karaa? Qaala Ibnu Mundir wuxuu leeyahay ajmacuu, waxay ku kulmeen culimmadu, calaa ana arajula laa yucdii zawjatahu min azakaati shay-an, lianna nafaqataha, nafaqadeedu, waajibatun calayh, wayumkinu an yuqaala ina atacliila bilwujuubi cala zawji laa yujibu imtinaaca sarfi ilayhi, inuu xaggeeda u sarfiyo, lianna nafaqataha waajibatun calayhi, haniyatun kaanat aw faqiiratan, faasarfu ilayha laa yusqidu canhu shay-an. Wa ama sadaqatu cala alusuul, usuushaada oo dadkii ku dhalay inaad sadaqada siiso, iyo walfusuuli, iyo dadka adigu kaa farcamay, iyo wa baqiyati alqaraabati fasiyati alkalaamu calayha, waa laga hadli doonaa. Can Salmaan bin Caamirin waxaa laga wariyey radi allahu canhu can inabiyi sal qaala wuxuu: asadaqatu cala almiskiini, miskiin oodan qaraabo ahayn sadaqadaad siisa, sadaqatun weeye. Wahiya sadaqa oo calaa diraximi, dadka qaraabada aad siisana, sintaani, laba sadaqay noqon, sadaqatun iyo wasilatun bay noqon. Sadaqa aad bixisiya, silatu raxmi, laba shay qura laba ajri laga helayaa. Way koobeen culimada barkood, waxa la laba ajri laga hela way badan yihiin. Cabdulhaadi Najal Abyaari sheekhaasi yani meel waxyaalaha labada sadaqa laba ajri laga helay wuu tiriyey, ilaa 30 buu gaarsiiyey. Kolka waxaa ka mid a dadka kitaabkii hore rumeeyey, kitaabkan Qur-aankana kitaabkeennana rumeeyey ama diinta Islaamka rumeeyey, laba ajri bay helayaan, laba ajri bay helayaan. Ninkii meydka raacay yacna waynu soo marnay ee ilaa laga aasay la joogo, lahu qiraadaani, laba ajri buu leeyahay, laba ajri buu leeyahay. Waxyaalaha shay qura oo laba ajri aad ka helaysaa badan, lahu ajraanidii macnaa waxaa weeye laba ajri, shay badan oo intaad samaysa laba ajri aad ka heli baa jirta oo fara badan, ilaa sheekhaasi 30-ka wuu gaarsiiyey. Rawaahu Axmed wabnu Maaja waTirmidiy. Marka waxaa la isku boorinayaa sadaqa haddaad bixinayso inaad hadday sunno tahay iyo hadday faral tahayba qaraabada kolkaa kuu dhow inaad la siiyo, labadaa ajri baad ku dadaalaysaa wey. وعن أبي أم أيوب waxaa laga wari qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: ina afdala sadaqati, sadaqata u fiican, asadaqatu weeye calaa di raxim, dad qaraabaad, di raxim, qaraabakii u saaxiiba oo la siiyo, kaasaa sadaqada u fiican baa laleeyahay. Sadaqada yacni asha alkaashixi ee weliba cadowga kugu ah, weliba ku cadow kugu ahoo ku neceb baad ka siinaysaa, ku cajir badani ma jiro. Laanna taqwada aad leedahay baa keenaysa ruuxan haddii aadan dar Ilaahay ahayn ruuxa colaaddu ay idinka dhaxaysa ee qaraabaha inaad u diiday keenaysaa. Laakiin isagoo haddana cadow kugu ah haddaad siiso, wax ka ajir badani ma jiro. Waa caynu ikhlaas, ikhlaaska nooca u fiican wey. Adiga oo banday ruuxii oo sadaqadii isagoo banday ku neceb baad sadaqa siisay, waana qaraabay ogow, maantao dhan bu hadduu doono meelaha kaa caaya, haddana waad ka siisay, wax ka ajir badani ma jiro. U fiirsataan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Axmed walahu midluhu baa u sugnaaday Axmed min xadiidi Xakiim bni Xizaam can Ibni Cabaas.
Cabdullahi bni Cabbaas waxaa laga weri qaala wuxuu yidhi: idaa kaana duu qaraabatin, ruuxu hadduu yahay qaraaba kuu saaxiiba, laa tacuuluhum, adigu aadan nafaqaynaynin oo nafaqadooda ayna kugu waajibin, facdihim sii min zakaati maalika, maalkaaga zakadiisa sii. Wain kunta haddaad tahay tacuuluhum kii nafaqaynaya, falaa tucdihim, ha siinin, walaa tajcalha, zakada ha siinin, ha u yeelinba liman tacuulu, ninkaad nafaqay nafaqadii kugu waajibtay. Rawaahu Atramu fii sunanihi. Xadiidkani wuu qayday qaraabadii oo dhan wuu ka qayday. Wuxuu yidhi qaraabada aad siinaysa waato ayna nafaqadooda kugu waajibin, inaad dhaqaalaysa ayna kugu waajibin. Ama hadday sadaqado haddii inaad dhaqaalaysa waajib ay kugu tahay, sakada siin maysa, lianna waajib kalaa ku saaran. Midka kale ninku waaba hani. Iminka ahooyada oo kale adigoo maal leh, waa qasab inaad nafaqayso, maalkaagay kula leedahay, anta wamaaluka liabiika weyn, nafaqada waad siinaysaa. Hani haddaad tahay, hooyadana waa hani, lanna inaad wax siisaa waajib kugu ah, maalkaagay hani ku tahay. Laakiin innaga maxaa inagu badan nin xoololo hooyadiina sakaraad meel ay ku tahay ama aabihii meel sakaraad ku yahay, way badan tahay. Nafaqaduna ma aha dadka nafaqada siisay dadka aad dhaxlaysa ama iyagu ku dhaxli ma aha, waa qaraabada unbaa loo jeedaa. Nafaqadu irtiga ma raacdo, irtiga ma raacayso. Waxaa laga yaabaa nin aadan ninkaan ku dhexlayn inaad haddana wax siinayso oo qaraabanimo adugu waxaa keenaya sidiisaba in wax la nafaqeeyo. Maxaa keena? Nikaaxu wuu keenaa. Inaad ruuxa nafaqayso waajibka waxyaalaha ka dhiga nikaaxa ka mid a. Haddii zawjadaada waxaad u nafaqaynaysaa waad guursatay, haddayna naashisa kugu ahayn waad nafaqaynaysaa, tamkiinna ay ku siiso. Tamkiinkaasi marka ay ku siiso nafaqadii way kugu leedahay zawjadu, wax maanicana meesha ugula jirin, shuruuddii kolkii la fiiriyo dee. Waxaa kaloo iyadana nafaqada keenaya waa inaad ruuxa nafaqayso kugu ah qaraabanimada, sidan imika oo kale waajib bay kugu noqon. Waxaa kale oo keena nafaqada milkiga, addoonkaaga dee inaad nafaqayso waajib bay kugu tahay, iyo xoolahan imika aynu inagu haysanno, xoolahan aan dhaqanayna imika, xataa ay haddaad dhaqato inaad nafaqaysa waajib bay kugu tahay, hadaad ay dhaqato xataa. Welibana xoolaha kale waad iibin kartaa, eyga ha iskuba dhaqan. Haddaad dhaqato masuuqaad kusii jiri isagoo gaajaysan dadkuu cunaya. Ikhtisaas marka waxaa weeye inaad nafaqaysaa waajib bay kugu noqonaysaa, waajib bay kugu noqonaysaa inaad siiso nafaqada. Sababaha keena nafaqaday ka mid tahay milkigu. Milkigu neef ari aad dhaqatay ama xoole ama geel baad dhaqatay ama faras ama dameer baad dhaqatay, waad nafaqaynaysaa. Weliba waxa ugu daran waa dameeraha iyo aydii. Dameeraha ma dhaabo, maxaa yeelay wixii aad iibin karta waad iibin, laakiin eyga haddaad dhaqato mana iibin karaysid, mana gowrici karaysid, waa inaad nafaqaysa un, ha isugu dhawaani kolka horeba. Bisaduna waa lamid ogow. Iminka bisad baa nafaqa kule maad leedahay, waa dhaqatay, maxaad u dhaqatay? Ila haddii kale midabkaad kusii dhex tegi. Eyga mintaad hadduu gaajadoogo dadkuna ka dhigay, adiga gacanta ku hayo mayna shareecada ku qabsan doonta kolka dambe. Marka waxyaalaha sadaqada keena baan ku yidhi waajibka ama waa nikaax ama waa qaraabo ama waa milki, intaan baa keenta. Saan bay fuqahadeena odhan kitaabka minhaajka saasay ku qoray. Rawaahu Atrama fii sunanihi. Taasi waxay ku tusay marka zakada saasay noqonaysaa, oo dadka xataa gabadhaada waa nin gabadhaada oo gaajaysan oo nin qaba waa la siin karaa, waa la siin karaa, laanna ninkii bay nafaqa ku leedahay, ninkiina waxoogu uu leeyahay. Marka dee adiga in la furo, haddii lasoo furo nafaqada aday kugu yeelan, laakiin intuu nikaaxu ku xidhan yahay ninkay ku leedahay. Haddii lasoo furo aday nafaqada kugu yeelanaysaa, haddiise aan lasoo furin ninkiin bay weli nafaqada ku leedahay. Marka dee waad siinaysaa. Haddii aad ka baqato xataa haddii iyada lafteeda haddaad ka baqatana ninkeedaad siinaysaa, ninku iyadaa ku masruufee. Isku xidhkaasaa la doonay. Zakadu waxay keentaa marka qaraabadaada iyo dadka inay iyo miskiinka iyo waxaan o dhan bay ilaalinaysaa zakadu iyo sadaqadu. Waaya naftaada waxaad ku naftaada haddaad wax ku bixiso waa sadaqa iyada lafteeda. Naftaada haddaad nafaqayso sana waajib kuguma awali waajibin. Waxaa weeye shay haddaad gacanta ku dhigto, shaygaad siinaysaa ninka ugu horreeya waa naftaada. Waxaa shilinka kale ku soo gala zawjadaad siin, awlaadaad haddana siin, qaraabadaad siin. Tartiib baa baabu nafaqa marka la joogo, baabu nafaqa marka la joogo tartiib buu leeyahay. Shayga u horreeya adigu ku soo gala jeebka kuu soo gala horta naftaadaad ka noolay. Ninaftiisu gaajaysanta dad kale muxuu siinba?
Naftaadaad ka horreysin haddii wayusiruuna calaa anfusihim aadan ahayn sidii Abubakar oo kale iyo aadan naftaadu gaajaysan dadka kaliya sadaqa sidiisabana lamaba bixi kartid. Awlaadaada waxay u baahan tahay maba bixin kartidba, ama adigu aad u baahan tahay waxa haddii aad adigu lafahaaga adoo gaajaysan dad kale waa siin kartaa, laakiin awlaadda oo gaajaysan, haye, innaga maxaa ku badan intay awlaaddu gaajaysantaa sakaraada unbuu waxoogaa shilay ma hadduu helay muxuu samayn? Ya xaggee buu u kaxaynayaa? Adawakaadi maxaan samaynaynaa kaana maxaa dhaca? Waa xaaraam kolkaasi. Waxay awlaaddu cunaysaa dad jaad ku qaadatood halka u kacdo, maxaad umahay taa lafteeda soo halaagba ma aha taas, way ka daran tahay. Inta badan dadka saasina waxaa weeye jeebkooda wuxuu maxaa mariya un jaab baa marinaya, awlaaddiina way gaajaysan tahay, zawjadiina way gaajaysan tahay. Wahadaa laa yajuusu, ma banaano. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Taasi maniba wax la yeelay. Xuquuqda waa lagu sheegi jiray, adugu haddaad wareersan tahay ama wareersan waa muddo ah, laakiin waxbaa lagu sheegi jiray, shareecadu waxbay ku tilmaamaysaa. Waaya, baabu zakaat alfidri, fidriga zakadiisa, zakadii korkii xuquuqda lagugu yeesho. Zakadii waxa la yidhaha zakaatu waa laba qaybood baynu soo marnay, zakaatulmaal iyo zakaatulbadan baa la kala yidhaaha. Zakadaynu soo sheegayna dadka la siinayana waa lasoo sheegay, zakadii lafteedii iyo dadkii laga xoolihii laga bixiyay waa lasoo sheegay. Halkana waxaa laga sheegayaa zakaatulbadankii jidhkaa laga bixinayaa. Iyadu marka waxay laba kala meelood bay u kala gudisayaan. Dadka horta la siina waa dadkii hore dadka zakada zakaatulfidriga, laakiin ninkii ma habeenka ciidda ah wixii isaga iyo 24-ka saacadood in wax ku filan isaga iyo awlaadiisa iyo maskankiisa iyo masruufkiisa iyo arabbixiisa iyo intaa wax ka dheeraya ninka haystaa wuu bixinayaa. Saac baa ninka laga qaadayaa. Saacuna inta badan ugu badnaan waxaa weeye waa 3 kiilo buu noqon, hadduu u bato 3 kiilo buu noqonayaa. Haddii marka yani kolka adigu saaca haddii kalena zawjadaadii baad ka bixinaysa, adigu adiga iyo dadkii nafaqadood ku waajibta aad bixinaya. Haddii saacii aad weydo bar haddaad hesho barkaan baad bixinaysaa. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wusaha. Saacaasina min quuti lbeledi, beledka quudkiisa laga qaaday. Inaga waxaa weeye madhabka Shaaficiyada waad ogtahay, waxaa lagu bixinaya waxyaalaha la cuno unbaa lagu bixi, qiima lagu bixin maayo. Waxaase iminka ina soo gashay oo si lama filaana inoo soo galay madhabkan kale ee Xanafiyada. Madhabka Xanafiyada wuxuu inagu soo galay inta badan dadku iminka qiimay ku bixinayaan, lacag baa igu siibuu ku odhan, adna waad ku siin, dad baad lacag ku siinaysaa, lacagtaana maslaxada xaggeeda u fiican baabad moodaa iminka. Madhabka kolka Shaaficiyada halka waxaad moodaa in xagga ila madaahibta kolba mid baa shaqaynaya ogow. Markaad u fiirsato ahlucilmiga, markaad u fiirsato madhabkaasi buu ina soo yaro galayoo iminka aad baa qiimaha intaasoo yani intaa qiimihii intuu qiimeeyo unbaa zakada iisoo dir buu odhanayaa. Madhabka Xanafiyada saa qaba, laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihin nabigu maadaamanu ku bixinin qiimo, qiimihii kolka waxa weye waa intii la bixin lahaa, intii goyn lahayd oo ninka la siiyo. Xanafiyadu marka way ogol yihiin. Baabu zakaat alfitri, fitriga zakadiisa adaa maxaati weye. Can Ibni Cumara waxaa laga wariy qaali wuxuu yihi: farada rasuululahi sal sl, nabigu faral yeelay zakaat alfitri, fitriga zakadiisa. Fitriga waxaa looga jeedaa afurka zakadiisii, ama fitriga waxaa looga jeedaa abuurka. Fitriga waxaa looga jeedaa abuurka jidhka. Kol haddii laga bix, fitrigu waa abuurkan Ilaahayna abuuray baa nicmo ah, nicmadaasaa laga bixinayaa. Zakadana waxay ilaalisaa zakaatulfitrigu dadka bedelka ilaalisaa, zakada zakaatulmaalkuna maalku ilaaliyaa. Ninka hadduu zakaatulfitriga bixin waayo xanuuna jidhkiisu kama baxaan. Dadka waxaan ugu naseexayna markii zakaatulfitriga markuu gaaro Ramadaanku in la iska bixiyo, carruurtaa laga bixin, si fiican uga bixin weliba oo la hubo adigaa iska bixin. Haddii kale jidhkaaga nabarra iyo xanuunaa soo gaadhaya, nabarraa had iyo jeer aan ka baxaynin, jajabaadan ka baxaynin. Inta badan dadka aan zakaatulfitriga iska bixinin indhahooda iyo jidhkooda iyo waxaa laga yaabaa inay nabarra soo, ama carruurta lafteeda. Waa zake ilaalisa badanka ilaalinaysaa. Adigiina waxaa weeye ama islaantaad bixi odhan ama waa iska ilaabi. Islaantuna zakadaba sida loo bixiyo ma taqaano. Kolka saa daraaddeed halkaa dayacaad baa ka muuqata, xanuunkan badan iyo kiniin cunkan faraha badan zakaatulfitrigu inuu nagu yara maqan yahin baad yara moodaa. Farada rasuulullahi sal sl, nabigu u waajibiyey zakaatalfitri min Ramadaana saacan buu waajibiyey oo 3 kiilo noqonaya oo min tamrin timira aw saacan min shaciirin. Cala alcabdi baa lagu waajibiyey addoonkii iyo walxori xortii wadakari kii laba iyo waluntaa wasaqiiri walkabiiri. Xataa dadkaan soomayn baa laga bixinayaa, ilan saqiirku ma soomaye, walkabiiri kii weynaa. Wala waxay dhahan dhiciskaabaa laga bixin, dhiciskaa laga bixiya culimada barkood leeyihin. Rag baa ka bixin jiray, laakiin taas iyadu xadiidka laguma sheegin.
Oo min almuslimiina baa laakiin qeyd laga dhigay. Dadka la siinayaana, dadka bixinayana waa muslimiin, dadka la siinayana waa muslimiinuun, amaan gaalo laga bixin maayo. Kolka de waxaa halkaa la yidhaahaa man talzamu nafaqatuhu talzamu calayka, man talzamu calayka nafaqatuhu talzamu calayhi fidratuhu. Ninka nafaqadiisu kugu waajibtay, fidradiisuna bay kugu waajibtay. Saynu sheegaynay labadii sababood, saddexdii sababoodun ka soo qaad, saddexdii bay zakaatu fitrigu raaci ama nikaaxii bay raaci. Waa zawjadii waad ka bixin, waad ka bixinaysaa zawjadaadii, addoonkaagii baad ka bixinaysaa, aabbahaagii ay nafaqadiisu kugu waajibtay iyo hooyadaa iyo carruurtaadii baad ka bixinaysaa, ilaa masaa'il laga soo reeba mooye. Fuqahadu waxay ka soo reebaan inta badan hadduu ninku zawjadiisu ay zawjo ehlu kitaaba tahay oo kolkaa dee muslimba ayna ahayn, nafaqadeedu way kugu waajibi. Ilan walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba buu Ilaahay yidhi. Kuwa muxsanaadka ahee Ilaahay diin kala haysta ee haddana dhowrsoon waad guursan kartaan baa layna leeyahay. Gabadhaadii haddaba zawjadaadii hadday ay tahay ahlu kitaab, nafaqadeedu way kugu waajibtay, laakiin zakaatu fidrigeedu kuguma waajibin. Waa saasoo kale un bay la mid tahay. Addoonka laftiisu hadduu gaal yahay kuguma waajibin zakaatu fidrigiisu, kuguma waajibin. Ilmo yaroo dhashay oo yani nin aad dhashay oo faqiir oo isna yacna saas oo kale ah hadduu gaal noqdo, isagana zakaatu fidrigiisu kuma waajibin, nafaqadiisu ay ku waajibin. Hadda nafaqada waxaa kuu waajibaya ruuxa qaraabanimadu ma keenayso, gaal aad nafaqayn baaba soo geli kara mararka barkood, way soo geli kartaa in nafaqada. Saqiirkana waa ka yar hiwa alkabiiri oo min almuslimiina. Rawaahu ljamaacatu wali Axmed walbukhaariy waxaa sugan Abi Daawuud. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yucdi tamra, timir buu bixin jiray baa leeyahay. Isagu wuxuu dooran jiray inuu timirta bixiyo, inkastoo Madiine iyo Makiya timirta ku badnayd oo dee hadhuurkan kale ee la sheegi doono saacan ila wuxuu yihi saacan min tamrin. Taa hore farada rasuulullahi zakaata alfitri min Ramadaana saacan min tamrin, timir ah, aw saacan min shaciirin ah, waa haadii, haadii bay noqonaysaa, iyo wixii kale lamid oo dhan baa soo gelaya, xubuubtii mukhtaadka ee la kaydaysanayey yaa soo geli doonaa. Rawaahu ljamaacatu waliaxmed walbukhaariy wa Abi Daawuud. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yucdi tamra ilaa caaman waaxidan, sanad qura unbuu timirta una bixinin. Sanadkaasoo acwaza tamru, timirtii la waayey, facda shaciira buu bixiyey. Acwaza tamridu maxaa loo leeyay? Timirtiibaa casiiz noqotay, waa la waayey. Fuqida acwaza tamru ayay fuqida tamru baa la waayey. Marka waxaad moodaa timirtu isagu fadili jiray, ninba sibuu fadilaaye. Facda shaciira buu bixiyey. Walilbukhaariy waxaa u sugan wakaanuu waxay ahayd yucduuna kuwii bixiya qabla alfitri, ciidda horteed bay bixin jireen, biyowmin oo yowmayni. Waxaa kuu suuroobi karta intayna ciidda gaadhin ama maalin ama laba maalmood hortood inaad ka bixiso zakaatufidriga. Bal waxaa suuroobi karta bisha bartankeedaad ka bixin kartaa zakaatufidriga. Dadaal daraaddi baad u bixin kartaa, dadaal baad siin kartaa oo ninkii la siin jiray baad siinaysaa qadarkiisii. Laakiin waxaa fiican, sida fiicani waxaa weeye inaa maalin laga horreysiyo ama laba maalmood, laakiin waxaa usii fadli badan maalinta ciidda intaan salaada la tukan in la bixiyo. Dib hadday kaaga dhacdo waa laisku khilaafay inay zakadaasi ku asixiyeen, lakaas qada inay kaa noqon iyo adde inay noqon, taasay noqonaysa. Walilbukhaariyi wa kaanuu yucduuna qabla alfitri qabla alciid biyowmin aw yowmayn. وعن أبي سعيد waxaa laga wari qaala wuxuu yihi kunaa waxaanu nukhriju kuwii bixiya zakaata alfitri saacan baanu bixin jirnay, saac oo kolkaa aynu 3 kiilo ka dhin. Qole waxay waa 2 kiilo iyo rubuc, laakiin ilaa 3 wuu noqonayaa. Saacu waa arbacatu amdaadin, waad garanaysaa afar mid. Afarta mid waxa weeye waa gacantaada afarteed oo sacabkaaga afar jeer weeye. Kolka kiilada laakiin kolkii lagu qadaro waa 3 kiilo inta u badanay. Aw saacan oo min shaciirin muxuu ahaa heed ah, aw saacan min tamrin, aw saacan min aqidin garoodh ah, caanihii la fadhiisiyey ee garoodhka ahaa, ama caanihii sidan caana boodhaha loo fadhiisiiyaa oo caano xoolaadoo la fadhiisiya way noqonaysaa. Kuwana dhimaka daasadaha ku jira waa iska noqono, maxaa yeelay dawaaqidun wax la fadhiisiyo un soo maaha iyaga laftooda. Daasad caana ninkaad ku taagto intaasoo kiilaa maxaa una ka dhargiye. Aw saacan min zabiibin, kuwaanana soo sax maaha, ila waa noqonaya iyaga laftooda waa lo soo lama dhaha horta soo caano lo-aadoo fadhiisay oona kolka dambana lagu cadaysan ma noqonayaan, saan bay noqonayaan. Aw saacan min shaciirin, aw saacan min tamrin, aw saacan min aqidin, aw saacan min zabiib. Zabiibku waxa weeye waa cinabkii, waa zabiibka dee magaalada bay inoo yaaleen. Akhrajahu Muslim, Bukhaari baa xadiidkan soo saaray. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan kunaa waxaanu oo labada sheekh u sugnaaday weeye, kunaa waxaanu ahayn nukhriju kuwii bixiya zakaata alfitri id kaana fiinaa rasuululahi, kolkuu nabigu nala jooga saacan baanu bixin jirnay min dacaami. Dacaamku marka waa jinsi, waxa la cuno oo dhan baa dacaam la yidhaaha.
Wala waxay leeyihiin dacaamka waxaa looga jeedaa burka. Lafdiga dacaam ah haddii lafdi ahaan la eego, kullu madcuumin baa soo gelaya, wixii la quudanayo o dhan baa soo gelaya oo faadilka ah wixii maalinta 22-ka saacadood ee maalintii habeenka iyo ciidda habeenkeedii maalinteeda kugu filan. Laakiin inta uu faadilka ka yahay waxaa weeye waa maskankii iyo masruufkii iyo waxaas dhan buu ka zaa'id ka yahay. Laakiin zakada kolkii la bixinaya waxaynu soo marnay 5 halaad oo neef, 5 halaad oo nin kale in neef adhi laga bixiyo, tii oo kale maaha. Tan waxaa lagu qaydi uun waxa maalinta ciidda, maalinta ciidda iyo habeen maalinta habeenka ciidda iyo maalinta ciid ka dambaysa wax kugu filan haddaad haysato, waxaad bixina uu saacba yahay masaakiinta si ujeeddada loogu talagalayna. Tii horena zakaatulmaalka waxaa loogu talagalay in masaakiintan sanadka ku sugaysa xoolaha la siiyo, oo weliba la siiyo waxay qani ku noqon, wax ku filan baa la siiyo. Waxaa fiican zakada kolkii ruuxa la siinayo, ruuxa inuu hadduu doono wax badan oo kolkii maanta la siiyo uu bila iskaga noolaanayo la iska siiyo ama qaniba uu ku noqon. Laakiin tan maxaa la siin? Saaca. Saaca maxaa looga jeedaa? Kaa kale miskiinka ee kula degan ee maalinta ciidda wuxuu cuno aan haysanin, inaad saacaas iyo 2 saac iyo 3 saac markuu meelaha ka qaato, isna maalintaa uu kula farxin. Ila maalintaa suuquu mari jiray iyo masaakiin maskiinnimadii uu wax ku qaadqaadan jiray ma helayo. Dadkii mid walba shaqadii maanta uu ka fadhiistay, meel walba nin walba uu iska raaxaysanaya. Iyaguna inay farxadda kaala qayb galaan buu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa taala rasuulkiisu sala Allahu aleyh wasalam. Farxadda inay kaala qayb galaan oo iyaguna kula farxaan baa loogu talagalay. U fiirso, laakiin waxaa dhici karta, u fiirso, dhowr meelood baa zaka ka soo urursatay adoo miskiina, gadbadhanoo zaka abaad soo qaadatay. Ilaan reeraha barkood baa gadbadhanoo zakaa bixiya sumuud oo 10 caruura la dee ka badan. Haddaad gadbadhanoo zaka aad soo qaadatay, adigu zakaata fadrigay adigu miyaad bixin? Adiga laftaada miyaan lagugu lahayn? Waa laguu leeyahay. Oo kolkii ciiddii habeenkii ciiddii soo gelaysay lafteedii gabalku intuuna dhicin, casarkii ciiddii soo gelaysay baaba lagu siiyey gadbadanoo yaa zakaatu fidra lagu siiyey, ma lagu siiyey adigii? Marka kor haddii la yidhi 24-ka saacadood ee habeenka ciidda iyo maalinta ka dambaysa inaad intaa inaad wixii aad haysato, haddaad intaa wax kugu filanayso zakaatufidra bixin, kan laftiisu muuna bixinayn? Wuu bixinayaa dee, xaddii baa ku rumoobi. Xaddu zakaatufidri miyayna ku rumoobayn? Wuu bixinaya isaga laftiisa. Halkaa iska ilaaliyaan masaakiinta. Miskiin reero badan intuu bisha dhan dhex socdo, dhex socdo, dhex socdo, iyo kolkaas hadduu doono jawaano samaysan iyo ka guranaya. Markaas haddana odhanaya zakaatufidrigii inuu isaga laftiisu bixiyaa waajib ku adee. Ilaan maxaa la doonaya uun inuu yani waxa zakaatufidriga loo bixinayaa in maalinta iyo ciidda iyo maalinta ka dambaysa wax kugu filan haysato. Wahuwa minhum, dadkan buu ka mid yahay. Kolka facalayhi an yucdiya wey zakaatufidrigana bixiyo. Waad fahamteen soo maha? Kolka wuxuu yidhi, wuxuu nabigu bixin jiray, nukhriju zakaata alfitri idaa id kunaa fiinaa rasuulullahi kolkuu joogay saacan min dacaamin aw saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min zabiibin aw saacan min aqitin. Falam yazal kadalika xataa qadima calayna Mucaawiyatu almadiinata. Waqtiguu Mucaawiya arrinta gacanta ku dhigay ee Sayid Cali ka dambaysay yuu Madiine yimid. Kolkaasuu loo yimid buuri. Faqaala wuxuu yidhi, kolka arrintii waxoogaa ka bedelay, isaguna xagga qiimuhu ka eegay. Faqaala wuxuu yidhi, innii anigu araa waxaan ra'yay muddayni laba mudoo min samra'i Shaam, Shaam yani qamandigeeda ah, samrada qamandigaa looga jeedaa, Shaam qamandigeeda yacdilu inuu la eg yahay, u dhigmo saacan min tamrin, saac dhanoo timira, 2 saac, 2 mud waa nisada ogow. 2 mud korkii lagu yidhi arbacatu amdaad soo maaha? 2 mud oo min samraa'i Shaam, Shaam yani qamandigeediia yaa timirta saac timira u dhigma. Oo markaa haddii xagga haddii la bixinayo qamandiga 2 mud uun ha la bixiyo, haddii timir la bixinna 4 mud ha la bixiyo, saasuu isagu yidhi. Fa akhada annaasu bidalika, masaladii dadku ila fudaydkay jecel yihiin, dadku fudaydkay jecel yihiin soo mogi. Markaasay dadku iska qaateen hadalkii Mucaawiye bay iska qaateen, sidaasaa la yidhi. Qaala Abu Saciid, warka wuu diidi doonaa. Abu Saciidka xadiidka wariyey wuxuu yidhi: falaa azaalu anu ka zuuli maayo ukhrijuhu inaan u bixiyo oo zakaatu fidriga kamaa kuntu ukhrijuhu, sidii nabiga waqtigiisa aanu bixin jiray. Rawaahu ljamaacatu, laakin Albukhaariya lam yadkur fiihi, ma sheegin. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: falaa azaalu, intahaa ilaa aakhiri laga gaaro.
Rawaa waxaa wariyey oo kale Ibnu Maajahna wuu wariyey, walam yadkur ma sheegin isaguna Ibnu Maajah lafdata aw shay-an minhu. Yacni waxaa weeye muuna isaguna sheegin intaa, yacni muxuu ahaa, intaa isaguna muuna ku darin bay ka dhigan tahay. Aw saacan aw shay-an minhudaas yacni ma sheegin oo lafdiga yacni kumuuna darin aw shay-an minhu. Welina sayi waxaa lafdata aw shay-an minhu xaggaa hore miyuu yacni kunaa waxaan nukhriju aanu bixin jiray lafdiga intaas laf meelo kale lafdiga kaga jirtaa intaa aw shay-an minhudaas. Walilbukhaariyi haddana waxaa u sugnaaday can abi minhu yani aw shay-an minhu min Abi Saciid weeye. Hadda welinasayi waxaa u sugnaaday can Abi Saciidin, waxaa isagana laga ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: farada rasuulullahi zakaata alfidri, sadaqata alfidri saacan min saacan buu yani wariyey, yani yuu faral yara nabigu, faral waa waajib weeye, saacan oo min dacaamina, dacaamkana waxaan idhi waa qamandigii, aw saacan min shaciirin shaciira, aw saacan min tamrin, aw saacan min aqidin. Wahuwa xujatun, xadiidkani xujo wuxuu u yahay, xujo weeye, daliil buu yahay, fi ana alaqida aqadka laftiisu caanaha laga fadhiisiiyey alaslu asal inay yihiin oo qiyaas ayna ku imanina asal uu nabigu u sheegay. Masalada uu nabigu sheegay baa asal la yidhaahaa. Masaladuu nabigu sheegay asal weeye, farac ma aha. Wixii uuna nabigu sheegina looga qiyaas qaatana farca baa la yidhaahaa. Asal iyo farcu saasay kala yihiin. Weli Daara Qudniya haddana waxaa u sugnaaday can Ibni Cuyaynata wuxuu ka wariyey can Ibni Cajlaan can Ciyaad bni Cabdillahi can Abi Saciidin qaala wuxuu yidhi: maa akhrajnaa calaa cahdi rasuulillahi, rasuulka nabiga zamankiisii, ilaa saacanan baanu bixin jiray buu yidhi oo min daqiiqin daqiiqa. Kan isagu daqiiq buu ku soo daray. Daqiiqda waa kolkii qamandiga la ridqo daqiiqdii weeye. Aw amase saacan min tamrin, aw saacan oo min sultin ah. Sultiguna waxa weeye waa dhilan, dhilan baa imika inaga dhilan baa la yidhaahay, waa to aan timo badan lahayn oo inta badan ama qamandi ah ama heed ah oon timo badan lahayn oo xagga dabeecadana xagga qamandiga u dhow yaa la yidhaha dhilan, taasaa la yidhaahaa. Waa qamandiga unbay kamid tahay ama shaciirta, labada waa way u dhaxaysaa bayna bayna. Aw saacan min sultin, aw saacan min zabiibin, aw saacan oo min shaciirin laga wariyey, saacan oo min shaciirin yani heed ah, aw saacan min qadin. Qaala Ibnu Madiini wuxuu yidhi, Ibnu Lmadiini wuxuu yidhi ruwaadda xadiidka ka mid ihi lisufyaan, Cali bnu Madiini weeye. Wa qaala Caliy bnu Madiini wuxuu yidhi lisufyaan, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Muxamed, ina axadan axad laa yadkuru ma sheegayo fi hada daqiiq, daqiiqda nin wariye oo yidhi daqiiq baa waqtigii nabiga la bixin jiray ma jirto, in qiimo allahaan loo xisaaba mooye. Faqaala wuxuu yidhi: balaa huwa fiihi, xadiidka way ku jirtaa. Sufyaan baa yidhi xadiidka way ku jirtaa. Rawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa xadiidka wariyey. Waxtaja bihi, xadiidkan wuxuu xujaystay Axmedu calaa ijzaa'i daqiiq, daqiiqda in la bixin karo. Masaakiinta daqiiqdaaba u fiican haddii hala bixiyo xadiidka, laakiin waa lagu bushiyo. Wuxuu yidhi maanan ku arag buu yidhi xadiid daqiiqdu ay ku jirto. Daara Qudniguse isagu wuxuu yidhi rawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa xadiidka wariyey. Waxtaja bihi Axmedu, xadiidka waxaa xujaystay Axmed calaa ijzaa'i daqiiq, daqiiqdu inay fuli inay la bixin karo yuu u daliishaday, ay bannaan tahay, taasay ka dhigan tahay wey. Ujeeddada kolka arrintaa Mucaawiya isaga uu qiimaha ka dhigay laba mudba samrada la bixin waa laga xoog badan yahay, inkastoo dadku ay qaateen ood moodo nooc ijmaaca inuu dhacay, laakiin rag badanoo Daabi Saciidi way diideen ta nabigaa la qaadan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay isagu wuxuu ku soo celiyey waxaan anuu arkaa buuri araa ra'yi unbuu ka dhigay laba mud oo samri ihi inay saac timira la eg tahay baan anigu u arkaa. Kol hadduu yidhi laysa bidaliilin, daliil maa, waa ra'yi, masale qiimu geliyey, laysa bixuja, intaasi xujo maaha, laakiin dad baa qaata oo qayb qayb arrintaa rag baa ku camal falay. Ilan isaga laftiisu wuxuu yidhi uun innii la araa, innii la araa. Alra'yu shayun min alijtihaad wey. Ra'yi haddaad maqasho madkhalkiisu iyo ashaadiisu waa ijtihaad wey. Anu inay sidaa tahay baan ijtihaadayaa buu leeyahay. Kolka ijtihaad maca nasi ma suuroobi karayo. Alijtihaad maca annasi laa yuctabar, waxba laga soo qaadi maayo, waxba laga soo qaadi waa jihaad waxaa la yahaa. Amaa daqiiqda iyada ma masale iyadu khilaafiye noqoto. Xadiidka laftiisa waa ka Cali ibn Madiini ninkii khatanka ahaa oo ka bushiga keenay eele arrintaa iyada xadiidkaas daqiiqda kuma jirta ee waa sidee, kuma jirta ee waa sidee oo daqiiqda weeye. Dikru daqiiqi haabitun wuu ku sugan yahay haddana fi xadiidi fi sunani Abi Daawuud min xadiidi Abi Saciidin aydan, walakinahu qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ciliyey masalada daqiiqa ah: ina dikra daqiiqi wahmun min Ibni Cuyaynata, Sufyaan wahmi ka dhacay. Abu Daawuudku wuu dukeeyey, wuxuu ihi masalada daqiiqdu waa wahmi, Sufyaankan laftiisa hadda la sheegay Abaa Muxamedka waa Sufyaan binu Cuyeyne, wahmi ka dhacay weeye buuri, gef mood mood. Waqad rawaa dalika, arrinta waxaa wariyey laakiin Ibnu Khusaymata min xadiidi Ibni Cabaas qaala, wuxuu yihi: amara rasul sal sl, nabigu wuxuu amray an nu'adii zakaata Ramadaana saacan min tacaamin can asagiiri walkabiiri walxori walkabiiri. Man adaa sultan qubila minhu, waa laga aqbali. Waxsibhu qaala man adaa daqiiqan qubila minhu. Ibnu Khusaymana waa waa saxiixi kitaabkiisu. Waman adaa sawiiqan qubila minhu. ورواه دارقطني. وكان قال ابن أبي حنيفة: سألت أبي عن هذا الحديث فقال بحور منكر، قال في والدي لأن ابن سيرين لم يسمع من ابن عباس. وقد استدل بذلك هدنا على جواز إخراج الدقيق كما يجوز إخراج الصويق. وبه قال أحمد، ودليشدي أحمد إمام وين باد دليشدي وأبو قاسم الأنباطي، لأنه إن مما يكال ولميسي وينتفع به الفقير. وقد كفى فيه ولب الفقير، وحككا في أنك أصار قيبة من التطحن رقدي. وقال الشافعي ومالك إنه لا يجوز إخراجه ولحديث ابن عمر المتقدم ولأن منافعه قد نقصت. Haddii la ridqo manfacadiisii way nusqaantay oo kayd ma galayo, qumano weyn ma galayo. Saa daraaddeed والنص ورد في الحب، xabad buu ku soo arooray، وهو يصلح لما يصلح له الدقيق والسويق. Saa daraaddeed masalada khilaaf weyn baa ka dhacay, Imaam Axmedna wuu qaatay, wahmina Abu Daawuud wuu ku xukumay. Can Ibni Cumara, Ibni Cumar wuxuu laga wariyey radi allahu ana rasuul Allahi amara, wuxuu amray nabigu, amara bizakaati alfidri an tu'addaa, in la bixiyo, qabla khuruuji nnaasi, dadku intayna u bixin, ila salaati, salaada inta weli salaada aan la tegin baa la bixinaya. Cagsa aludxiya, udxiyaduna waxaa weeye kolkii salaada laga baxa la gowracaya. Rawaahu ljamaacatu libni Maaja. Maalintaa marka inaad waktigaa bixisaa kuu fiican intaan weli ciidda loo kicin, laakiin haddii la tukado addihii adanimadii ma nusqaamayso, waa adda uun ilaa maalintaasoo dhan adde iska noqon. Laakiin in ciidda salaada laga dambaysiiyo, qole waxay dhaheen qadayba noqon, laakiin ma noqonaysee, maalintu ma kala hadhaysee. Haddii ciidda maalinta awalkeedu ay adda noqotay, maalinta awalkeedu hadday adda noqotay ilaa gabalku ka dhaco waxay noqon addihu iska socon. Amaa bacda dalika saarad qada'an bay noqonaysaa, qaday noqon. وعن ابن عباس waxaa laga sheeqaray wuxuu yihi: farada rasuulullahi zakaata alfitri buu faral yeelay, duhratan daahirnimo, duhratan dahirid uu Ilaahay yacnaa dembigiisa ku dahirayo, maydhi lisaa'imi ninka sooman, min allagwi, laqwigii intuu soomanaa ka dhacay, hadal xumadii ka dhacday, iyo warafathi, rafadkiibay ka maydhaysaa baa laleeyahay. Rafadkuna waxaa weeye waa ficilkii xumaa, ficilkii xumaa iyo qowlkii xumaa labadaba way ka dahay. Duhratan yani min arafati, alrafatu hunaa alfuxshu min alkalaam buu noqon. Rafadku wuxuu noqonayaa alqawlu waalrafatu, qole waa isku mid bay yihiin. Alrafatu hunaa alfuxshu min alkalaam buu noqonayaa. Laqwina maxaa la yidhaahaa? Maa laa yancaqidu fiihi alqalbu, wixii qalbigu uuna adkaynin oo min alqawli waalrafathuna saas weeye. Qowlkii xumaa iyo ficilkii xumaaba labadaba ka dhig intaba sida waa bimanzilati sujuudi sahwi, zakaatu fidrigu bimanzilati sujuudi sahwi oo kale wey. Sujuud sahwi soo lama jirin targhiiman lishaytaani, yani waxa wey targhiiman lishaytaan iyo yani iyo sawaabka oo la ziyaadinayo soo maa. Wakadalika muxuu ah zakaatu alfitr وطعمة للمساكين، مساكين cunta u noqon, adigana dahirid bay ku noqonaysaa. Faman adaaha ninka guda qabla salaati, salaada intayna weli la tukanin, fahiya zakaatun maqbuulatu weeye. Waman adaaha ninka guda bacda salaati, salaada dabadeed, fahiya sadaqatu min asadaqaati, sadaqa kale uun zakaatu fitri bay noqonayn bay noqonaysaa. Rawaahu Abu Daawud Ibn Maajah. Oo waa xadiidkii aynu lahayn qolada barkood waxay leeyihin wasqadayba noqon. Almuraadu yani bizakaati zakaatu lfitri baa loo jeeda. Kolkaas sadaq walmuraadu wa umira alqabuulu fiiha mawquuf wa amru calaa mashii'ati illah. Walmuraadu والظاهر أن من أخرج الفطر بعد صلاة العيد كان كمن لم يخرجها باعتبار اشتراطهما في عدم تلك الصدقة. وقد ذهب الجمهور، جمهورtu waxay ku tageen Ilaa ana ikhraajaha qabla salaati alciidi inama huwa mustaxabun faqad. Wajazamuu, waxay jasmiyeen biannaha tujziu ilaa aakhiri yowmi alfitri, maalintaas oo dhan. Walxadiidu yaridu calayhim, laakiin xadiidkan iyagu madaxuu ku dhufan qolada jumhuurta. Wa amaa ta'khiiruha can yowmi alciidi faqaala Ibnu Raslaan, wuxuu yihi sharxiisii Tirmidiga uu ku sharxay, inahu xaaraamun ba bilitifaaq inaad ciidda ka dambaysiiso, liannaha zakaatun waajibatu weeye, fawajaba an yakuuna fii ta'khiiriha ismun kama huwa kama fii ikhraaji salaati can waqtiha. Waxukiya fi lbaxri can almasuuri billah ana waqtiha ilaa aakhiri alyowmi athaalithi. Ninkaasi wuu badiyey, ilaa maalinta saddexaad ee Shawaal laga gaadho waa la bixin karaa, laakiin layskuma diidanaa in dib loo dhiga inay xaaraam tahay, laakiin haddana inay qado noqon baa la ogol yahay, ay qado bay noqon. وعن إسحاق waxaa laga wariyey بن سليمان waxaa laga wariyey الرازي قال wuxuu قلت لمالك بن أنس waxaan ku uri: يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله، كم قدر صاع النبي صلى الله عليه وسلم؟ Nabiga saaciisii qadarkiisa noo sheeg, saaci nabigu zakada ku bixin jiray. Imaamu Maalik imaamu daar ilhijra, waa ninkii Madiine fadhiyey, imaamu daar ilhijra, Baqiici buuna ku aasan yahay. A'immada intooda kale Madiine way mareen, laakiin ninana kuma aasnayna, ma fadhi jirin baa leeyahay. Imaamu Shaafici baa kole wax ka baran jiray, kuwa kalena waxbarasho way iman jireen, laakiin isagu imaamu daarilhijra Madiine kama bateginba, intaasoo sanuu joogay. Kolkaa waxaa la weydiiyey marka imaamka, qultu liMaalik bin Anasin, waa imaamkii weynaaye, abaa Cabdillaahi, ya abaa Cabdillahi, kam qadru saaci nabiy? Qaala wuxuu uhi: khamsatu ardaalin wa thulusun bilciraaqiyi, waa 5 rodol iyo thulus oo keylka Ciraaqa, wasanka Ciraaqa bay ka dhigan tahay, oo 2 kiiliyo waxaynu inagu 3 kiilo. Ana wuxuu yidhi Imaam Maalik baa yidhi, aniga xadartuhu, koobay oo gamiday. Faqultu waxaan idhi buuri: yaa abaa Cabdillaah, khaalabta, waad khilaaftay sheekh alqowm, sheekhii weynaay adiga kaa daaweynaa ee odayga weyn ahaa ee faqiih ahaa baad khilaaftay. Imaam Maalik wuu cadhoon doonaa. Qaala wuxuu yidhi: man huwa, ninkaad sheekha leeda waa kee? Qaala wuxuu yidhi: Abu Xaniifata weeye. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: Abu Xaniifata yaquulu, wuxuu leeyahay tamaaniyatu ardaan, waaba 8 rodol. Sheekhii reerkaad khilaaftay, sheekhii weynaabaad khilaaftay ee adiga kaa daaweynaa. Ila labada nin, Imaamu Maalik waxaa kasii daaweyn Imaamu Abu Xaniifa. Abu Xaniifa dee Imaamu Maalik baana ka muxadisan, laakiin waa faqiiha weyn weeye, leanna isaga waa taabici. Anas binu Maalik iyo ula kulmay Abu Xaniifa, ula kulmay. Qultu qaala qultu waxaan Abu Xaniifata yaquulu tamaaniyatu ardaan. Faqadiba, wuu cadhooday Imaamu Maalik qadaban shadiidan. Uma qaala wuxuu ku yidhi lijulasaa'ina, kuwii nala fadhiyey: yaa fulaanu, sidii dadkiibu wax baraya, yaa fulaanu, fulaanow, haati saaca jaddika, bal awowgaa saaciisii soo qaad. Nin kalena wuxuu ku yidhi: yaa fulaanu, haati la kaali saaca cammika, adeerkaa saaciisii keen. Ku kalena wuxuu ku yidhi: yaa fulaanu, haati, ninkana uu qancinayaa, saaca jaddatika, ayeydaa saaceeda soo qaad. Qaala Isxaaqu wuxuu yidhi: fajtamacad, meeshii waxaa ku kulantay aasucu, intaasoo saaca baa la isugu keenay oo fara badan. Faqaala wuxuu yidhi: maa taxfaduuna fii haada, masaladan maxaad idinku ka xifdisadan ii sheega. Bal masalada nin walbaba saacan aad haysato daliilkiisii iyo xaggu kaa soo galay noo sheeg saaciinan. Faqaala wuxuu yidhi haadaakani, faqaala haadaakaasi wuxuu yidhi: xadaanii abii, wuxuu ii sheegay, can abiihi wuxuu ka wariyey, annahu inuu yani saacani kaana, annahu aabbahay kaana inuu ahaa yu'addii kii u guda ku guda bihada saaci, saacan intuu raashinka ku soo miiso ila nebiyi buu ugu keeni jiray. Taas sanadkii baa nabiga labada loo geliyey. Wa qaala wuxuu yidhi haadaakaasina: xadaanii abii, wuxuu ii sheegay, can akhiihi, waa adeerkii eh, annahu aabbu adeerku walaalku kaana inuu ahaa yu'addii bihada saaci ila nebiyi, kana nabigu dabada u geliyey. Wa qaala alaakhari wuxuu yidhi: xadaanii abii, wuxuu ii sheegay, can ummihi, waa hooyadii, annahaa iyadu adad bihada saaci ila nebiyi. Faqaala Maalik wuxuu yidhi: ana anigu xasartu haadihi, intanoo dhan waan wada koobay, waan tira koobay ama waan gamiday, fawajadtuhaa khamsata ardaalin wa sulusan. Rawaahu Daara Qudniy. Ninkii masale kale keenay hanoo keena buuri, annagu taasaanu haysanahay. Afku dhulka u geliyey. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Kitaabu siyaam hada mabxasu wey. Waxaynu ku jirnay marka waxaynu gallay cibaadaadkii baynu gallay kale, zakadii halkaas kaga soo baxay. Labadan marka masale munaasaba isku leeyihin.
Kitaabkan dhammaanshihiisa qaybta soke ee zaka, ilan zakaatulfidri baynu ku jirnay, soonku munaasabay isku leeyihiin. Ilan zakaatulfidrigu wuxuu ku wuxuu laazimay ninkii soomanaa iyo soonkaa sabab u ah, munaasabay markay isku leeyihiin. Khatmu alkitaab alawal oo baabu zake iyo siyaamku munaasabay isku leeyihiin. Wa hada madruubun jiddan. Sida qur'aankuba sidiisaba kolkay suuradda dhammaatay baa la suuradda ka dambaysa munaasabay daa'iman, aayadda u dambaysa iyo suuradda dhammaata bilowgeeda ku xiga munaasabo waa inay isku yeeshaan daa'iman. Taa qur'aankaba u fiirso, suurad markay dhammaato suuradda ku xigta munaasabo waa inay isku yeeshaan. Culimada saasay leeyihiin. Asiyaamu fi luqati alimsaak wey. Kitaabu siyaami, soonka kitaabkiisii. Lafdigan siyaam ah asalkiisu waawi buu ahaa, min saama yasuumu weeye. Saama wuu sooma, yasuumu wuu soomi doonaa. Ya-dan marka waxay kasoo gadoontay siyaam, ya-deedu min alwaawi bay kasoo gadoontay. Asalkiisu wuxuu ahaa siwaam, siwaam asalkiisu siwaam buu ahaa. Waqacat ilwaawu bacda kasratin, wowdiiba waxay dhacaysay bacda kasratin, faqulibat yaaan limunaasabati lkasrati, ya baa loo bedelay. Wowdu hadday bacda kasratin dhacdo ama ay wowdu hadday bacda kasratin dhacdo ama ya-du ay dhacdo bacda damatin, daa'iman waxaa loo bedelay mid walba xarakada munaasaba u bedeliyaa. Laakiin hadday wowdu dhacdo, wowdu hadday dhacdo bacda fatxatin, bacda fatxatin hadday dhacdo saakinana ay tahay, ama ay ya-du dhacdo bacda fatxatin saakinada ay tahay, sidaasaa lagu dayna, saasaa lagu daynaya, saasaa lagu daynaya. Laakiin hadday wowdu dhacdo oy xarakowdo, taxaraka xarful cilata hadday noqoto oo wanfataxa maa qablahu noqoto, quliba alifan, alif baa loo bedelaya. Waa qaacidada sarfiga taas weeye. Haddaba imika lafdiga siyaam ay ya-dani waxay ka timid wow, lianna ficligu waxa weeye saama yasuumu sawman wa huwa alwaaw. Alimsaaku waa afka aad haysasata wey, afkaaga haddaad hayso hadal la'aan. Imsaak wax alimsaaku can ashay. Ma huwa alimsaak? Alimsaaku can alxaraka, xarakadu iska dayso oo dhaqdhaqaaqa iska dayso, kunta saa'ima. Alimsaaku can alkalaam, hadalkii iska dayso, hadalkoo iska dayso waa imsaak, waa luqada weeye. Luqada inii nadartu liraxmaani sawmantii weeye, ilaahay soom baan u nadar gabadhii, faquulu inii nadartu liraxmaani sawman. Soonkaasi waxa weeye waa hadal la'aan ayay noqonaysaa. Waa khayrun saa'iman tuntii weeye, waa fardayacna aan waxba cunintii oo kale weeye. Amaa sharciga haddii la firiyo, waa fi sharci imsaakun maqsuusun, waa afaysi aad afka wax ka haysato, maqsuusun ama ibta aad ka haysato ama afka ka haysato ama adinka, fii zamanin maqsuusin, zaman oo min alfajri ila alguruub laga gaadho, bisharaa'ida maqsuusatin, shuruudii dee soonka. Intaa wa kaana fardu soomi Ramadaan fi sanati thaaniyati bilhijra, sanadkii labaad. Waana ruknun min arkaan alislaam. Xajkii isaga kee yani kii la horreysiiyey, soonkaa laga horreysiiyey. Xadiidkaas sidaas. Soonku yani waxa weeye soonku waxa weeye iqaamu salaati wa iitaa'i zakati wa soomi ramadaana wa xaji lbeyt. Xadiidkaa kala horreysiiyey, xadiidkaasoo sharax iyo kitaabku iyo xadiidtu u tahay. Kolka horeysa waxaa la horreysiyey shahaadati allah ilaha illallah, islaamnimada markii laga warramayay shahaadati allah ilaha illallah wa iqaami salaat wa iitaa'i zakaat wa soomi Ramadaan wa xaji lbeyt. Sidaasaa loo kala horreysiinayaa tartiibka. Xataa fuqahadu saasay ku sharxeen. Fuqahada ama safiinihii ka dhig ama abushujaaci ka dhig ama kol uga wado, sidaasay ku sharxayaan xadiidka. Marka saa daradda soonku sidaa wey, waana furida calaykum siyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum, kutiba calaykum siyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonku cibaado waxa weeye innaga inaga horreysay, laakiin sida innagu aynuu soonno dee innaga uma u soomayna soonka bishan Ramadaan innagu inu soonno. Soonku wuu horreeyey, waa cibaado inaga horreysay innaga. Xajkuna wuu inaga horreeyey, waa la isxaji jiray. Zakadu waxa weeye way inaga horreysay, laakiin kayfiyada inagu aynu zakada aynu u bixinno yaa inaga khaas ah oo nabigu khaas yani furuucda yay inaga tahay wey. Baabu ma shay baabka wey yasbitu bihi soomu, soomku uu ku sugnaanayo, iyo walfitru oo mina shuhuudi maraggii ah, waxyaalaha uu ku sugnaanayo soonku.
Baabu maa yahbutu bihi soomu, soonku wuxuu ku sugnaan iyo walfidru oo min ashuhuudi ah. Soonku kolka yacni uu waajibayo waxbuu ku sugnaanayaa, wuxuu ku sugnaanayaa lainoo sheegi doonaa, la iska soobi maayo, waa inuu daliil la helo uu ku sugnaado. Can Ibni Cumar waxaa laga qaali wuxuu yidhi: tara annaasu, dadku way istuseen, alhilaala, bishii baa la istusay. Tara annaasu, dadku way istuseen, alhilaala, bishii baa la istusay. Way istuseenoo nin waliba wuxuu yidhi wataa bishii, wataa bil inay bilatay baa la istusay. Tara annaas. Fa akhbartu rasuula Allahi baan u warramay sala Allahu calayhi wasalam annii ra'aytuhu, inaan aniguna arkay baan u warramay. Ibnu Cumar baa yidhi. Wa amara annaasa, dadkiina wuxuu amray bisiyaamihi, in la soomo amray. Kolka nabigu wuu amray, kolka dii la arkay, aniga inaan arkay baan sheegay, kolkaa nabiguna wuu amray. Muxuu ku sugnaaday? Nin qura. Ilan wuxuu yidhi: fa akhbartu rasuulallahi annii ra'aytu, inaan anu arkay. Ru'yatu rajulin waaxidin way ku sugnaanaysaa caadilin. Meejan ma soo gelayaan dumarku, isagu ma soo gelayaan, ragga unbaa lagu yaara. Nin qura aragtidiisa waa lagu kaaftoomi, wa an yakuuna caadilan waa inuu yahay muslim caadila. Korkuu noqdo waa la aqbali, waa la aqbali. Soo muxuu ahaa, ru'yadiisa waa la aqbali, wain kaana waaxidan ha noqdo. Bisha hore aragtideeda waa inuu ku warramo aragti inuu arkay isagu. Wa amara naasa bisiyaami. Kolka waxyaaluhu ku sugnaan waxaa ka mid ah alru'ya, suumuu liru'yati waafdiruu liru'yati. Dadku inay wada arkaan lama rabo, nin qura aragtidiisa lagu kaaftoomaya. Laba nin hadday arkaanna waba kasii fiican tahay. Culimada bar baa waxay leeyihin laba nin in la aqbalo. Imaam Shaafici korkii dambe wuxuu leeyahy, wuxuu adkeeyey in laba ruux la aqbali oo midka qura inuu ka noqday bay culimada barkood sheegeen, laakiin xadiidka nabiga yaa xujo ah, xadiidka nabiga xujo ah, nin qura la aqbali karo. Ilan wuxuu yidhi dadku way istuseen, taraa annaasu alhilaala fa akhbartu rasuulallahi. Waxa la qaatay waa hadalka Cabdullahi bni Cumar weeye, annii ra'aytuhu fasaama wa amara annaasa bisiyaami. Nabigu رواه أبو داود دار قدني. وقال وحوري تفرد به وحديث كان لك اليوم دار قدني مروان بن محمد عن ابن وهب وهو ثقة. وحبد لبا مله مروان وثقة. ثقة وحوي الرجل الضابط، العدل الضابط يا ثقة اللي ثقة وأنه كرسوية حديث كسر قال ثقة عدل الرواية. Waxyaaluhu ku sugan kolka aragtida ka mid ah nin qura ha arko, laakiin aragtida goormay dhici? Maalinta bisha la arkayo waa inay noqoto bacda quruubi shamsi, cadceeddu markay dhacdo dabadeed waa in la arko. Ama haddaad maalintay barqinkeed duhurkii aragta, bishii duhurkii baad aragtay, taas aragti maaha, taas aragti maaha. Waa inay bacda quruubi shamsi la arko weeye. Waqtiga aragtida loo baahan yahay waa maxay? Waa 29, waa 30-ka, bisha soddonkeeda. Ee bishii oo 28 aragti lama daydayo, maba gaarinba dee. Bishii oo 28 ma aragti baa la dayday karaa? Ama bishii oo 29 aragti lama daydayo. Bishii kolkay 30 buuxa tahay baa aragtida la dayday. Haddii la waayona soddonkeedaa la buuxsanayaa. Ogow, aragtida kolkaasay suganaysaa wey. Bishii hore kolka haddii la sugo waatan. رواه أبو داود وقال وحده تفرد به مروان بن محمد عن وهب وثقة. وعن عمران وحال لغا شيء وعن عكرمة عن عكرمة عن ابن عباس قال وحده جاء أعرابي إلى النبي يمد فقال وحوري إني رأيت الهلال بشي باركي. أعرابي بقى يمد، أعرابي وإن بادية كسو قالي يعني رمضان بان هلال كلوغ جيدا. فقال وحده النبي كوري أتشهد مقري الله إله إلا الله وأن محمد رسول الله؟ قال هدنا واتو ويسوس نعم. قال أتشهد أن محمد رسول الله؟ قال نعم. قال وحول النبي يا بلال بلالو وننكي وريه ويه أذن في الناس ذاتك قد أحقوا فليصوموا غدا بري إن يصوم تاين أوشي حصابا بري. رواه الخمسة إلا أحمد. حديث كان وحكة الروح قرى ولو بادي بها كلمتين لا قلي، لكن بشرط أن يكون مسلما. إسلام حتى إنه كقادنا أتشهد لما ويدين صلاة ما تكتا مسلمة تكتا لما ويدين. Waxaa kolkaaba naadir ah ruux hadduu shahaadateyn, hadduu waqtigaas shahaadada loo, haddii ruuxu uu yani isagoo muwaxida waqtigaas salaadaba kama tegayn, ama nin faasiqa ma ahayn. Culimada barkood baa daliishaday xadiidkanoo shahaadada unbaaba lagu kaaftoomiye, wax kale lasii baarbaarin bay la weydiin maayo bay leeyihin. Nabigu ma baarbaarin dee, daahirku ku kaaftoomay. Ma qiri buu yidhi inaad Ilaahay ma rumaysan tahay, nabigana aniga ma rumaysan tahay, bes sidaasuu ku aqbalay. Kolka dee nabigu kolkaa waxaad ogaatay ninkaasi nin fiqa inuu yahay, nin caadila inuu yahay, yaa halkaa laga fahmayaa. Ee laakiin inuu ka tegay cibaadaadkii kale oo salaadii ka tegay oo soonkii ka tegay oo faasiq yahay, badda lama galinba. Naktafi bidaahiri, daahirkaan ku kaaftoomayna.
Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Oo kolkaa waxaa halkaa ku jirta ninkii hadduu aragti aad aragto adiguna aadan ceeb ku ogeyn, waad aqbali hadalkiisa de, maxaa kaaga jira? Haddii nin kale yidhaha ninkani waa beenaale, ee kolkaa kaa kalon baa iyadana warkiisa yani yaa la sugayaa arrintu say tahay waaya. Warawaahu, laakiin nin qura inaynu aqbalay baa halkaa ka qaadatay. Nabigu nin qura inuu aqbalay, nin kula arkay keen lama odhanin, keligii baa arkay soo maaha, keligii baa la qaatay bay ka dhigantay. Aragtidu marka nin qura lagu kaaftoomaya, laakiin maxaa kolka hore waa tuma? Waa bisha Ramadaan kolkeeda soo galayso, waa wixii cibaadaada. U fiirsa hadda bishan lafteeda laba xukun baa ku tacalluqa. Waxna waa cibaadaad, waxna waxaa weeye waa waxyaale ajashi iyo muddo lagu xidhay iyo shuruud ku xidhnayd iyo talaaq lagu xidhay iyo waxan oo dhan baa soo geli. Wixii cibaada a la aqbali, wixii kale culimada barkood waxay leeyihiin laba nin baa la aqbali, waa la kala qaadi doonaa. Amaa bisha Shuwaal, kolkay bisha Ramadaan dhammaato, bisha Shuwaal nin qura lama aqbalay. Waa maalinta, waa bisha Shuwaal, waa ciiddii soo maa, mid qura lama aqbalay, laba nin baa la aqbalay iyo wax ka badan, laba nin baa la aqbalay. Ee bisha Ramadaan soo galitaankeeda umaa ninkaa la aqbali, dadaal loo dadaalayo bisha Ramadaan iyo soonka. رواه الخمسة إلا أحمد. ورواه أبو داود بحديث كوري أيضا من حديث حماد بن سلمة عن سماك عن عكرمة مرسلا حال يهي بمعناه معنى الحديث الأولي. وقال وحيري فأمر بلالا بو نبي أمري فناداه بلال وقواقي في الناس تدكي أن يقوموا إلى هبينكي استاذان وتراويح تكذان وأن يصوموا إلى صومان، habeenkiina inay taraawiixda tukadaan, maalintiina ay soomaan buu nabigu. Ilan waxa weeye soonka iyo taraawiixda way wada socdaan soomaa, way wada socdaan. Habeenkiina taraawiixda la tukado, soonkiina waka. Amar buu nabigu bixiyey. Idan aragtidu marka maxay u baahan tahay? Isbaat. Kolkii bisha la arko in la isbaadiyo. Isbaatku waxaa weeye ruuxa sheegay waa inuu uu tago meelaha maamulku ay ka jiraan, masalan ninka oo kale maxkamadda shareecada oo kale iyo kolkii meelaha lagu arko iyo ninka dadka arkay iska iclaamin maayaan, iclaamin maayaan. Ninku iskama iclaamin arkay ilaa nabiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam. Ilaa uu nabiga u yimaado muuna iclaaminin. Waxaa lagu iclaaminayaa kolkaad adigu aragto meelaha arrimaha maamulada iyo diintu ay macnaa laga macnaa iyo maamulka shareecadu oo kale iyo ama masjeclaha oo kale iyo weliba shareecada isbaadinaysa, shareecada isbaadinaysa iyo masjeclaha oo kale loo tegi, markaasaa arrintii loo sheegay, markaasa iyagu yacno yay sugi oo ninkaasi nin fiican inuu yahay yay macnaa yay tacdiilinayaan, kolkaasay warkii qaadanayaan, markaasay iyagu iclaaminayaan. Maxaa yeelay ninkii arkay iyo ninka iclaamiyey nabigaa u dhexeeya calayhi salaatu wasalaam. Halkaa fiirsada, ninkii arkay ee caraabiga ahaa isagu iskama iclaamin, nabigu horta masalada u geeyey. Nabiguna yuu iclaami yidhi marka wasiirkiisii iclaanka oo kuma ah waa Bilaal. Maxnuusaa waa inay socoto dee, haddii kala fawday noqon. Hadaad meel cidlaantaad adigu idaacadda iska tagtoon iska iclaansato intaad bishii aragto sax ma aha. Dariiqa nabigaa la mari calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka maxaynu imika ku haynaa? Ninkii arkay Cabdullaahi ibnu Cumar haddaynu ka dhignana nebiga unbuu u yimid, haddaynu caraabigan ka dhignana nebiga unbuu u yimid. Nabigana ninkii iclaami yidhi Bilaal buu ka dhigay, isagii ma odhan dadka ogeysii, dee ninkii nebigu dirsaday baa iclaaminaya. Wahaada sidaasayna masaladu ku soconaysaa, waa sharci ogow. Fa amara bilaalan fanaadaa fi nnaasi an yaquumuu wa an yatuumu. Haddii kale fawda noqon, keligaa haddaad aragto la aqbaliba maayo, adigun baa ku soomi karaa. Waa inaad dadka u sheegto ood meelaha muhiimka aad tagto, sidaa lagu iclaamiyo, taasoo dadka warka soonka lagu gaarsiinayaa oo idaacadaha laga sii deynayaa. Laakiin keligaa haddaad aragto adigu inaad iska qaylqaylido, dadku inay ku aqbalaan mumkinba maaha, waxba kaa qori maayaan. Adiguse waad ku soomi kartaa dee, waxaad adu aragtayso kuma soomaysid, faasiq baad ahaa tiri waaye. وعن ربعي بن حراش waxaa laga wariyey عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi اختلف الناس dadku way iskhilaafeen في آخر يوم يومkii ugu dambeeyey oo min Ramadaana, faqadima acraabiyana laba nin baa baadiyaha ka soo galay, waa maalintii afurkii tani hadda ogow. Fashahidaa labadii nin baa marag furay cinda nabiyi billaahi, waxay ku dhaarteen, fashahidaa way dhaarteen cinda nabiyi billaahi la ahalla inuu dhashay bay ku dhaarteen, bay arkeen iyagu alhilaalu bishii ay amsi Shalay inay arkeen bay ku dhaarteen, ilaan shalayda waxaa looga jeedaa maqribka dabadiye, cashiyatan cishihii inay arkeen bay ku dhaarteen, oo cishuhuna waxa weeye salaatii maqrib baa looga jeedaayey. Fa amara rasuullah wuxuu amray, hadda maalintiina waa la sooman yahay ogow, nimankana shalay bay bishii arkeen, ciiddii bay arkeen, oo bishii Shawaal baa shalay bilatay, haddana nabiga iyo mayna ogaanin, kolkii dambe nimankani barag fureen inay shalay arkeen oy maanta ciid tahay. Fa amara rasuullah wuxuu amray nabigii annaasa dadka an yuftiruu, maalintu maadaamay ciid tahay ma inay afuraan oo bishii ay dhammaatay inay afuraan buu nabigu dadkii amray. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud, wazaada Abu Daawuud wuxuu ziyaaday fii riwaayatin wa an yaqduu inay kallahaana nabigu u amray ilaa musallahum, berri oo kale ina ciidda la tukado. Taana way iska caddahay, maxaa yeelay waxaa dhici karta inaan maanta caawo kale inagu aynaan bishii arkin, soon dee soonkii soo socday un baynu ilaan muxuu ahayaa yaynu ku soconayna, inagoo berri oo kale sooman unbay laba nin yimaadeenoo wanaagsanoo caadiliin ahoo, ilan waxaa la yidhi acraabiyaan baano, acraabigu dee nin baadiyay ka yimaadeen, ilan bishii lama wada arki karee. Waxay ku marakaceen oo ay u sheegeen nabiga agtiisii bay ku qireen kuwanna ogow hadda waa tii masaladii u weeye, annagu shalay baabanu maanta annagu waabanu afuranahayoo bish xalayba bishii waanu aragnay buu yidhi, idinkuna waad soomantihiin. Nabigu muxuu qaatay marka? Xukunkii buu hirgeliyey inay maanta maalintan ay sooman yihiin, casarba ha soo dhowaado, duhurba ha noqoto, annagu inagu waynu iskaga adkaysan. Innaga dad waxaaba jira iyadoo bishii la arkay iska soomaya berrito, hadda bishii oo la arkay oo la sugay dad odhanaya inagu soo taas inaguma badnaba iminka imtixaan baa ina haystay soo mogi. Waxaa laga yaab magaalada lafteeda badha sooma yihiin banaa furay ka soo qaad, gobol baa laga arkay, gobolka laftiisii baa laga arkay, gobolkii iyo magaalooyinkeedii badha sooma yihiin banaa furay. Hadda waa la arkay ogow, dad baa odhan waanu aragnay, waa la sugi oo waa sidii nabiga dadkiibay dad bay u imanayaan, waa la arkay baa la xukumi. Soo lama iclaamin bishii in la arkay, haddana dad baa odhan kuba kaaftoomayno, ama qolada iclaamisay baabanu ka soo horjeednaa, ama yacni maba aqbalaynaba. Haye, mushkiladaasi way jirtaa, shareecadana meel kama haysato. Midka kale haddii sidaa lagu wadana ruux shahaadadiisa la aqbalayaaba ma jirayo, mayn ahayn yaa la aqbalay kolka. Adiguna haddaad kuwa keento kuwaagi waa la diidi, ee kaa kalena hadduu keeno waa la diidi uun. Marka dawri iyo tasalsul baa ka dhalan, shareecada meella kama aha, wayna nagu badan tahay, culimadeenu weliba ku badan tahay masaladaas. Caamada kuma badnayn, maxaad moodaysaa? Sheekh saasaa ma ahayn waka wadaadki wuxuuba leeyahay aniga xertaydii mayna arag iyuu odhan waaya, aniga xertaydii mayna arag, ama qoladanadii aan isku qolada ahayn mayna arag. Taladaasi way nagu badantahay soo mogi. Masalada in inta laga shiro laga meel la saara mooye, taasina iyaduna fasaad weyn bay soo kordhay, oo maalin ciiddii la tukan dadna inay soomaan, haddana barrinta oo kale maalin Shuwaal la sooman yahay dadna ay ciidaan baa inagu badan iminka. Maanta oo kale bari ciidi, adna Shuwaal baa sooman tahay, taasi ma sax baa? Meella kama aha masaladaasi, meella sax kama inay maanta bar Shuwaal sooman yihiin barna ay ciidayaan baa inagu badan. Ciidda haddii maanta masalan bishii nabigu maxaynu haynaa iyada oo la soomay buu nabigu ka buriyey soomkii, leanna bishii baa shalay la arkay sooma. Shareecada haddaynaan ku soconin, sunnada nabiga laga baydho, waa bidca sideedii ah, waa bidca sideedii ah. Waka haddii shareecada qaada lagu dhahana waxba laguma yeelin, taasina wayba kasii daran tahay. Taa iyadu waa halis. Marka waa sidaa sheekhu sheegay, tacarafana khilaafkii baa iminka soo gaadhay. Tii Carafa kolka hore soonkan bayba ahayd. Marka waxaa weeye arrimahaas oo dhan in la saxay u baahiyin oo shareecada lagu saxo, oo ninkaa kalena loo sheego la yidhaaho arrintaasi dee ninka haddii aad wax ku ogtahayna sheeg oo hal warkiisa aan la qaadanaynin, laakiin masaladani waxay u badan tahay un anigu ma taageersanin bay u badan tahay. Masaladii waxay u badan tahay anigu ma taageersanin, Inta unbay salkeedu noqon ee daliil meesha ma yaallo. Waka midka kale innaga dee iskaba daa magaaladeena, gobolkeenna iska daa, innaga gobolkeennaba iska daa, gobolkeennanba iska daa, Ethoobiyaba iska daa. Kitaabka Buqyat Lmustarshidiin oo kale wuxuu odhan Xijaaz oo kale, Xijaaz oo Jiddo oo kale, Jidda isku madlac baynu nahay buu odhan. Hada kitaabka Shaaficiga weyn Buqyat Lmustarshidiin eeg, Jiddo iyo Cadan iyo isku madlac bay banu nahay, iyo Jigjiga waa isku madlac. Haye, halkaasaabay lagu sooma ay tahay buu ku leeyahay. Midkan wuxuu maxaa yeelay waxaa suuroobi kartaa iminka Shaam oo kale iyo Madiino, sharqi Madiina xigtaa, Dimashq iyo xaggaana Shaam masalan waa Shaam. Haddii xagga masaladan oo kale waxaa suuroobi karta marka inagu meelaha inaan isku madlac way jiraan, Maka oo kale isku madlac baynu nahay iyo Jiddi iyo meelahaynu isku madlacanay baaba la isyaa raacayaa. Inaynu imika inaka kelalkeennan inaan inta meel laga arko ama laba meelood laga arko ama saddex meelood aan kala soonno, kitaabnaba ma sheegayo. Kitaab ninka sheegaya ha sheego, ma sheego, kitaabnaba ma sheegayo. Waka taa marka waynu hadalkeeda waan sheegnay, Allah ina hanuuniyo. وعن عبد الله وعن ربعي waxaa laga wariyey waa sida عن عبد الرحمن بن زيد بن خطاب waxaa laga wariyey أنه خطب في اليوم يوم خطبة أغريي الذي أن خطب في اليوم الذي يشك في شك فيه لشكي، فقال وحيلي ألا هو إني جالست أصحاب رسول الله بان فريستي وسألتهم وان سؤالي وأنهم يجوا حدثوني وحي شيء أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يري صوموا للرؤية أركتدي سكوكا تشا أركتان ننقل إنه أركابا إنه فلانه يعني كصومة وأفضل للرؤية رؤية أركتدا شوالا أركتدا كصومة. استخدام بالي مثلا وكله استخدام لبضا الضمير اسكو ميل ومن نقونيان لبضا الضمير. صوموا لرؤيته رؤية هلال رمضان وي، وأفضلوا لرؤيتهنا رؤية هلال شوال وي. لبضا الضمير مكة لرؤيته لرؤيته اسكو ميل ومن نقونيان، mid wuxuu u noqon bisha Ramadaan, midna wuxuu u noqon bisha Shawaal. Istikhdaam baa la yidhaahdaa, waa damiirkii oo laba meelood loo kala adeegsaday. U fiirso, rawaahu xadiidka saasay noqonaysaa. Wansukuu lahaa ugud, yani aragtida iyadaa ku camalfala oo ku cibaadaysta ku sooma. Fain qumma calaykum haddii laydinka qariyo, fa atimuu taam yeela 30 yowma, 30-ka maalmood taam yeela. Kolka haddii 29-ka aragti, 29 mee 30-ka waa kolka aragtida lagu soomo. Fain shahida shaahidaani, xadiidkanay qaateen culimada barkood, ogow, laba nin hadday marakacaan muslimaani oo muslima, fasuumuu ku sooma bisha Ramadaan, wa afdiruu ku afura bisha Shawaalla. U kala celi iyadana damiirka xadiidkan iminka Shaafici, Imaam Shaafici culimada barkood waxay qaateen xadiidkan oo qolaa waxay yidhaheen inkastoo hadda isagu bisha hal la ogol yahay, laakiin laba nin waxay yidhaheen shaahidku laba nin inuu noqdo qolaa ku tagtay. Imaam Axmed yaaba ka mid ah. Imaam Shaafici laftiisu kolkii dambe saasuu ku tegay culimada barkood yidhaahaan. Rawaahu Axmed wa rawaahu an-Nasaa'i walam yaqul fiihi muslimaani, laakiin muslimaani waa qeyd. وعن أمير مكة waxaa laga wariyey Alxaaris bin Xaadibin ahaa qaala wuxuu yihi caahida ilayna rasuulullahi baa noola ballamay ama noo dardaarmay an nansuka liru'yati ru'yada inaanu ku soonno. An nansukada waxaa looga jeedaa ru'yada inaanu ku soonno. Fain lam nara haddaana arkin, haddaynaan annagu arkin oo washahida ay noo marakacaan shaahida cadlin laba ninoo caadilihi, nasakanaa bishahaadatihimaa baan ku soomaynaa. Ila nusuku waa camal uune. Rawaahu Abu Daawuud wadaara Qudniyu wa qaala wuxuu yidhi Daara Qudni haadaa isnaadun muttasilun saxiixun. Saasuu yidhi weeye, waa silsilada mutasila. Cadaaladda marka in la fiirinayo saasaad ka garanaysaa weye. Shaahida cadlintaasi xadiidtu iyadaa isfasiraysa kitaabku maadaama uu yahay kitaab fiqi, yani adilada fiqiga baari shuruudii buu barka walba xadiid ku sheegi doonaa. Marka waxaa ka mid ah shaahida cadlin biictibaari alcadaalati fi shahaadati soom. Maxaynu soo marray? Laakiin acraabi baynu soo marnay. Acraabiga laftiisu waa iska caadilun. Waa baabu maa jaa fi yowmi alghiimi washaki. Wallahu subxaanahu wataala.